Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kadib baaris dheer oo ay sameeyeen xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan halkan kugula wadaagayaa labadan xubnood iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay u qaabilsanaayeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn xukuno kala duwan ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Labadan xubnood mid ka mid ahi waxa uu ahaa sargaal xigeen ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee waxuu la shaqaynaya dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Labadan xubnood ee xukunka lagu riday ayaa kala ah Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud oo lagu naaneyso Daqar, isla markaana lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha kooxda Shabaab, oo sidoo kaleeta dadka u tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxdaasi laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa iyo markay gacantii ku dhigayeen hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu dad kala duwan uu tashkiiliyey, kuwaas oo ku biiray ugu dambeyn dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Xubinta labaad ayaa ah Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale oo loogu magacaabo Wadne, isla markaana ahaa sargaal xigeen ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu eedeeyey inuu ku biiray Shabaab, kadibna uu markaasi kooxda uu u qaabilsanaa gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo sidoo kaleeto dhaafsiinta baraha koontaroolada ciidamada dowladda Soomaaliya ee joogaan, maadaama isagu uu ahaa markaasi sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana haysta aqoonsi ciidamada ah, ayna u fududahay inuu dhaafiyo baraha koontaroolada. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo si dhow ula socday islamarkaana dabagal ku waday Daqare oo ah markaasi xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, islamarkaana u tashkiilin jiray dadka inay ku biiraan kooxdaasi, ayaa ugu dambeyn markaasi u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta, taasoo iyaduna ugu dambeyn markaasi codsatay in kiiskan la horgeeyo maxkamadda. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadan ayaa ugu dambeyn maanta ku kala xukumay Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare xabsi daa'in, halka Cabdixakiin Axmed Diine Cawaale Wadne isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi markaasi argagixiso ah, siduu warbaahinta u sheegay Gaasaanla Share Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.